Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa maanta oo Jimcaha sheegtay in go'aanka laga gaadhayo Taalibaan ee liiska argagixisada uu gaadhay meeshii ugu sarreysay, sida ay faafisay wakaaladda wararka Ruushku. Go'aankan ayaa u baahan in la mariyo nidaamka sharciga si uu ansax u noqdo, sidaana waxaa laga soo xigtay ergeyga gaarka ee madaxweyne Vladimir Putin u qaabilsan dalka Afghanistan. Madaxweyne Putin ayaa sheegay bishii hore in Ruushku uu tixgelin doono dhaqdhaqaaqa Taalibaan isbahaysi ka dhana argagixisada. Ruushka ayaa si tartiib tartiiba xidhiidh ula sameynaya Taalibaan tan iyo markii ay la wareegeen awoodda waddanka Afghanistan bishii Augusta sanadkii 2021-kii, kadib markii ciidamada Maraykanka ee halkaasi dagaalka uga jiray 20 sano ay iskaga baxeen. Ilaa hadda ma jiro waddan u aqoonsaday Taalibaan inay tahay hoggaanka sharciga ee dalka Afghanistan. Waxaase jira in wadamada Shiinaha iyo isku tagga Imaaraadka Carabtu ay aqbaleen danjirayaasha Taalibaan u soo magacowday dalalkooga. Ruushka ayaa Taalibaan ku daray liiska ururada argagixisada sanadkii 2003-dii. Ka saaridda uu hadda ka saarayo liiskan ayaa tallaabo muhiima u noqonaysa inuu u caddeeyo xidhiidhka uu la yeelanayo Afghanistan.